Damiirkaagu kuma siinayo, madaxweyne. Khamiis walba madaxtooyada wasiiraha ku shira. Dowladdu inay ku mashquulsho Laascaanood maahe, inay intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee kuwaan u dhawaaqayow intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhagaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan. Dhinacaygan bidix waxaa taagan Xuseen Mandela oo ah afhayeenka darbijiifta ee Somaliland. Xuseen oo soo dhawow. Bal waxaa lagu jiraa xilliyadii roobaadkaba bilaamay, bishii barakeysneed rabaadna way soo dhowdhowday. Bal waxaad ka warantaa dhalinyaradii aad afhayeenka u ahayd ee darbijiifta xaaladoodii.
Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaa mahadle dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Robab baa curtay, gobolada iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa ayay ka da'ayaan oo ma ogtahay dadka noloshooda ah, dadka ma ogtahay homeless childrenka ee giyaarada seexanaya, ee suuqyada Hargeysa ku daadsan, ee aan ceel u qodnayn, ee duruufaysan, ee darayeensan, ee waxaan ku yidhi dadka Somalilandna ay iska dhaafayaan, aan cid eegaysa ee wax siinaysa aan jirin. Wasaaraddii loo igmaday, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, ayaa Alla subxaana wa tacaala deeda Ilaahay weydiinayaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida gacalyadeeda oo dhan waxaan ka codsanayaa inay si gargaar oo bini'aadanimada ka baxsan iyo waayo aragnimada ay soo gaarsiiyeen dadka homeless childrenka ayay ku dayacan magaalada Hargeysa. Laakiinse waxay ku badan yihiin waa Jijiga Yar ilaa iyo New Hargeysa, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, New Hargeysa shishadeeda oo ay galaan. Laakiinse ereyada doxyada way ka baxeen. Halkan fakinkana qaar baa jooga oo intan gaafanaha iyo cadda iyo xusbiga iyo qaar baa jooga. Marka waxa weeyaan doxyadii daadadku soo marayeen way ka tegeen. Laakiinse waxa weeyaan kolba meesha yare ay helaan ay seexan karaan ayay habeenkii seexdaan. Weliba jiingadaha, waxa weeyaan meelo suuqyada ayuu gaarku ilaaliyo. Meel ay ka galaan ma haystaan, laakiinse ereyada inta badan suuqa ee meelaha gaarku ilaaliya hoosta galaan.
Xuseen oo bishii barakeysneed Ramadaan baa laga soo gelayaa oo maalmo kooban baa ka harsan. Dhalinyaradaasina meelaha ma guryaha ka tirsan yihiin ma jirto. Bal duruuftooda sidee bay noqonaysaa maadaama dadkuna soom la geliyo meel ay ka afuraan aan helin?
Niyow wallaahi barnaamijkaas iminka 3dii bilood u dambeysay aniga iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun baa xoogga saarnay. Alxamdulilah, xildhibaanku waa maqan yahay hadda, Nairobi ku maqan yahay. Barnaamijkan labada iyadoonbaa hawshan galnay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka 3dii bilood oo u dambeysay waxaan sameynay koodhashii dhaxamaha inaan xoogga saarno. Bishan Rabadaan ee hadda iminka bilatayna waxa weeyaan de waxa weeyaan wadankiiyo dee colaad baa ma ogtahay dhinacii Laascaanood adiga og colaad baa ka kaxsan. Dadkii Soomaaliyeed iyo milgihii Soomaalinimo, dadku waa dad aad u wanaagsan oo dad fiican, laakiinse waxa weeyaan dadkii iminka xasuusba dowladdii ma gelayso oo xooggii saari mayso oo wasaaradda u dhaqdhaqaaqi mayso. Marka dadkii halkii bay taagan yihiin, time over homeless childrenkii wax isbedel oo loo qabtayo ama daryeelo oo ifayana weli ma hayaan. Wasaarad walboo timaadaaba way isku dubadbedeshaa. Marka waxay ku mashquulsan yihiin Laascaanood bay ku mashquulsan yihiin iyo howlaha dowladdu inay ku mashquulsho Laascaanood maahe, inay homeless childrenka ay caawiso hoos u eegto ayay ahayd. Marka waxa weeyaan dowladdu nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala horta qof walbana dee mas'uuliyad baa ka saaran xilka loo igmaday, haddii wasiir noqoto.
Afhayeenkii darbijiiftaa tahay, maxaad arrinkaa aad ugu geli weydo dhalinyaradii adaa afkoodii ku hadlaye, hawshaa maxaad geli weydaa?
De walaal, wasaaraddii waan tegay anugu. Wasaaraddii waxay noqotay wasaarad dadkii yasaysa oo bili-aadinimadii aan garanayn, oo shaqaalihii wasaaradda iyo nidaamkii awal loo geli jiray wasaaradda laga adeega lagaga dhigay. Xitaa waa la iga soo celiyey meesha. Wasiirka waan u tegey, waa maqnaayo Berbero ku maqnaa. Waxaan idhi agaasimaha guud aan u tago, agaasimihii guudna waa la ii sii dan waayey. Dhibtuna halkaasay ka taagantay.
Tahay xukuumadda Somaliland maxay tahay baaqa halkan ugu darayso madaxweynaha, maadaama dhalinyaradiina ay aada u dayaciin, waqti rabadana la geliyo, roobabkiina ay isjiraan oo dhibaatooyin badan ay la kulmayaan?
Dee waxa weeyaan horta madaxweynaha qaranka Somaliland ee Muuse Biixi waxaan leeyahay dhibaato walboo adiga kugu soo daristaa ama dalkaaga dalkeena hooyo ku soo daristaa, caqabadda iyo xoogga iyo waayo aragnimadu waxay ku xidhan tahay inaad homeless childrenka hoos u eegto.
Inaad homeless childrenka caawiso, adigana Ilaahay baa ku naxariisanayo oo waxbaa dhinac ka hagaagayaan. Laakiinse aad kuwaas iyagoo dayacan oo duruufaysan oo quboomin badan ay tirsanayaan, caqabado badan baa qof walbana ku hareersanoo Ilaahay iyagu aakhira weydiinaya. Marka mas'uuliyad adag baa ka saaran madaxweynahan oo miisaaniyadda qaranka darbajeefta homeless childrenka loogu talagalay ubadkaasi miisaaniyadda way ku filan tahay. Alla waa dhowr boqol oo kun oo dollar. May, miisaaniyaddu ma soo gaadho. Miisaaniyaddu waxay ku kooban tahay ma garan karo. Wasiiradda wasiirooyinkii iska soo bedelay.
Adigu waxaad tahay afhayeenkii dibtarjiifka. Marka laga yimaado Xukuumadda Somaliland aad sheegtay inay kaalintii ay dhalinyaradaasi xaqa ugu lahaayeen inay gabeen, meelo kale iyo goobo kale amba hay'ad amba goobo kale khayriya mala galagaleysto dhalinyaradaasi say wax kala qabtaan?
Homeless childrenka caawinaadooda ku leh ee inta badan qacanqabashada qacan qabta iminka sanadadii u horeeyey ilaa dowladii Riyaale ilaa tii ina Cigaal waan soo joogay. Tan iminka hay'aduhu ma imaadaan, laakiinse waxaa jirta qurba joog gudaha dibadda ah oo Soomaaliyeed oo dadka lacaga ku soo deeqa oo homeless childrenka soo caawiya, oo 3dii bilood ee u dambeysayba aniga iyo Barkhad saaca saacad noola soo hadlayay oo dharkooga iyo koodhashay dhaxamaha ka xidhanayeen iyo cunadoodii intoodii baanu siinaynay. Ilaahayna waa noo dhib yareeyey, waa nagu guuleeyey. Ummadda Soomaaliyeedna way mahadsan tahay. Qof walbana halkan aan ugu ducaynaya anigoo nin Soomaaliyeed ah oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku ashahaadanaya. Qof walba Soomaalinimada garanayaba waxaan leeyahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaynu ku walaalanahay. Tayna madaysana waa taas weeyaan. Qof walbana waan qiimeynayaa, sharaf iyo karaamaan u rajaynayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay, hala iscaawiyaan leeyahay. Ganacsataha Somaliland, Ilaahay isku naxariista buu yidhi, markaasaan anani naxariisanay. Dhexdeenu haddaynu isku naxariisano, Rabbi baa inoo naxariisanaya. Marka waxa weeyaan, waxaan ahay masaakiinoo maan helin ammaaniyo wehel laygu aamino aadmiga naftaydo aaryada baldooxoo waxaan galaa arooraha aqalkaan ku leeyahay agabkaygu waa ciid. Naf baan ahay dhelidoo dhantaali iyo ciil qabtoo intuu dhaawacay wakhtigu dhirbaaxada waayihiyo duruufuhu dhalan rogeen, dhallaanaan waalid iyo walaal la dhashiya lahayn, dhabtiyo ehel baanahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiga. Intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn? Intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhagaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada ay ku jiraan. Haddaad dhisateen guryo sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo busto saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama haywado. Haddaad dhiiniga cuntada markaad dhargtaan qubtaan weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin dhandhamiyo oon ma liqin. Wallaahi dadka reer Laascaanood waa dad islaama, waa dad aan walaalanahay, waa dad milgaha iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh. Waxa weeyaan anigu nin siyaasiya ma yihi, dadka waan u ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa colaadda Allah inaga jabiyo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka waa dad wanaagsan, waa dad ilbaxnimo leh, waa dad waayo araga, waa dad sitamkii iyo waayo aragnimadii fahansan oo aqoon-yahana badankood maanta jaamacadaha dhigayaan. Waxa weeyaan deegaankoogiina jooga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay barakeeyo, inuu colaadda Ilaahay ka jabiyo, inuu qof walba xasuusta Allah subxaana wa tacaala garto ayuun baan xasuusinayaa. Madaxweynaha waxaan u dirayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala damiirkaagu kuma siinayo madaxweyne. Aniga madaxweynahayga qarankaa tahay, qof walbana madaxweynaad u tahay. Somaliland maanta adaa mas'uuliyad, Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uuliyadda Somaliland oo dhan adaa gacanta isku haya. Madaxweyne, noo naxariiso, homeless childrenka u naxariiso, dadkaa caawi, wasiirka la kaasho. Khamiis walba madaxtooyada wasiiraha ku shira. Waxa weeyaan arrimaha siyaasadda marka laga yimaado in homeless childrenka loo eego weeyaan, oo la hoos yimaado oo la eego oo la idhaahdo war roobabaa jira, war dadkan maxaynu ku caawinaa, war dadkan hanu hoos u eegno. Marka Ilaahay inoo naxariisan lahaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa waraysi gaar aan la yeelnay afhayeenka darbajiifta Somaliland Xuseen Mandela. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xamse Dalxaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.